Aaska qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladaha jaarka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday dowladaha jaarka.
Sala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdika wa nabiyika Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Maanta waxaynu joognaa aaskii qaran ee loo sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta, shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horreysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala Jannat alfirdows alaclaa inuu geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay beddel khayr qaba Allah inaga siiyo, sabir iyo iimaan quluubta mu'miniinta oo dhan iyo dadka ehelada iyo qaraabadana Ilaahay ku camiro. Waxaan runtii halkan uga tacsiyeynayaa aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda oo dhan, ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeed oo dhan, inuu inaga baxay nin halyey ah oo codkiisa aynu la noolayn oo maanta inooga dhigan halkii uu ku jiray Axmed Shawqi, ninkii la odhan jiray ee Carabta oo dhan ay u bixiyeen amiiru shucaraa, amiirkii suugaanta ayuu ahaa. Intii u dambaysayna wuxuu laasimay cibaadada oo xagga Alle ayuu u jeestay oo bahda culimmada ayuu deris la ahaa oo munaasabad walba wuu taagnaa oo khayr ah. Horena bulshada ayuu dareenkooda u cabiri jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ergaanu u nahay ergadaa naga aqbalo.
Oo makhluuqa intaa layga wuxuu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa, aqoonyahankii, macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawdatu min riyaaduljanna ha uga dhigo. Ilaahay innagana samiriya iimaan ha inaga siiyo, ehelkiisa Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaali oo dhan, ummadda Islaamka, ummadda adduunka ee uu ku doodi jiray, Ilaahay intaba samiriya iimaan ha ka siiyo. Hadraawi ummaddu oo dhan baa taqaana sugaantiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Intii Xasanganay ka yidhi iyo dadkii is yaqaaneen baa ku filan iyo siduu ahaa. Sugaanta ugu xeel dheer ee Soomaali tiriso iyo ta ugu badan waxay la tahay marka sugaanta, taariikhda sugaantaba dib loo raaco, ninka Jalaaludiin Ruumi la yidhaahdo oo lagu sheego sugaantiisu inay 50,000 oo beyd gaadhay ayaa Hadraawi la mid yahay. Marka Soomaali taariikhdeeda dib loo eego, sugaantii ugu badnayd waa qofkii tiriyey. Waxaa u dheer noloshiisoo dhan wuxuu la dagaalamayey waxaa la yidhaha hunguriga. Dagaalka ugu weyn hunguri buu ku qaaday iyo iimaan xumo iyo saqajaannimo. Waxaanu akhlaaq wanaagsan buu ku doodi jiray iyo han iyo hunguri. Hankana wuu dadka ugu dhiirigelin jiray, hungurigana waa ka wacdin jiray, waa kala dagaalami jiray. Hanku maaha kan siyaasadda ee kursiga lagu doonayo ee lagu cararo, waa kii uu isagu sheegi jiray ahaa qof inuu naftiisa u han weynaado oo uu naftiisa dhigo meel sharaf leh, ummaddana wax ugu jilan, isaga iyo ehelkiisana wax ugu jilan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana samriya iimaan ha inaga siiyo.
Waxaynu joognaa geerida Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waxaana ummadii ay ka soo qayb gashay meelo badan oo adduunka ka midana ay ka timid. Waxay ku tusaysaa qiimaha uu ku lahaa Hadraawi qulubta ummadda guda iyo dibadba. Ummado meelo badan isaga timid oo u timid inay tacsiyeeyaan.
Hadraawi wuxuu ahaa qof weyn, weynaanta ummadda ku weynaa ee akhlaaqdiisa iyo aftahanimadiisa iyo afkaartiisa iyo Ilaahay aqoonta uu siiyey ee uu kula hadli jiray qulubta dadka iyo cuquusha dadka ee ummadaha ku beddelayey ee ummadaha halganadooda iyo taariikhdooda iyo waayahay ku nool yihiin uu kula noolaanayay buu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku hantay qulubta ummadda. Maanta waxaynala gudboon keliya inaan u ducayno oo nidhaahno Ilaahay qabriga ha u noolo. Maalin weyn oo maalmaha waaweyn ka mida oo bisha Muxaram ah ayuu geeriyooday. Bishan uu geeriyoodayna waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ashhur xurumka ah oo ah Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab. Marka waynu u ducaynaynaa ummaddaa timidna waxay u timid inay u ducayso iyaga oo xusaya qiimaha uu ku lahaa quluubta ummadda. Wajazaakum Allah.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intii ka hadashayba intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladdu waa halgamayey, dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey, intaba afkiisa iyo adinkiisaba waa ugu hiiliyey. Waxaanaan isleeyahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteenna halkaa isugu timi ina soo kaxaysay ee isu keentay ee meydkiisii ina ka daba keentay ee meydkiisii soo raacnay. Inteenna intaa leeg haddaynu isu nimina in loogo malaa'igihina way nala socotaa, waa markhaati bay ka tahay. Qofka Ilaahay uu dadkiisa badiyo u soo raaca, xabaasha u soo raaca, inay malaa'igina weheliso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga u nuuro. Qaranka oo dhan waan ka tacsiyadaynayaa, ehelkii baan ka tacsiyadaynayaa, dhammaanteenna waan idinka tacsiyadaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay godka ha uga dhigo godadka ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyo dadka ahlu jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Warsame Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu soo dhowey, Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa, ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeegi. Ilaahba soo dhowey. Ilaah waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii janno siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto. Dee maanta aaskaa ayaynu isugu nimi, waxayla tahay nin ka dad badanina ma jiro, waa arkayay dadka. Ilaahay naxariistiisii halkaasuu inooga muujiyey, innaguna waa ku daraynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waa daqiiqadii ugu dambeeyey ee aanu dul joognay, Ilaahu u naxariisto.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa Ilaahay, ma dhinte waa Ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeb iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi lacagay wid lagu yidhi widwidaan wid lagu yidhi wadha hayla soo gelin hayga jabini weysada buuhi. Maxamed Ibraahim weyse qab buu ku dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadashuu ka dhintay Maxamed, meel qura kamuu dhiman. Waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha garansiiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Cayliyadiina uu ka tegeyna Allah samiriyemaa ka siiyo, ummadda Somalilandna samiriyema Allah ka siiyo, annaga bahdayana samiriyemana Allah ka siiyo. Ilaahu naga aqbalo ergadaa faraha badan leh u timida u soo xaadirtay, Ilaahdu ka aqbal.
Inuu Ilaahay jannadii fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ka waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay, Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale Dee bini aadamka waa la abuurda, waa department dhinac buu ka socda. Hadduu wasiir dhinto, wasiir kalea la helaya. Haddii nin lacag la dhinto, nin lacag laa la helaya. Haddii nin kale buu dhinto, nin kale kalea la helaya. Annaga waxa weeyaan, anigoo problem baan taagni maanta, nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo oo ma ii soo dhalanayaa ma jiro. Way dhammaadeen ilkii intii ugu dambeysay buu ahaa. Marka dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii xaqujooggii halkaasaanu waxaan u malaynaynaa kaga baran baan taagnay. Annaga noo soo duceeyey intayada hadhay in haddii la Ilaahay sidaasoo kale aaskeenu Ilaahay noola kulmiyo dalka iyaga iyo dadkana ku dhagana. Isagana waxaan maanta garanaa afar ku jira, afar nin oo la midi hadday nool yihiin maanta wax badan baanu qaban lahayn.
Meesha geeri baynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed oo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, jannatul firdowsa, innagana inoo ku dambi dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waa intaa, waa ducadaa uun. Waxa inaga inoo ku aynu u qaban karnaa waa duco. Si wanaagsan oo heer qarana waa loo sagootiyey. Dowladdii Somalilandna cidimo maqna, qarankii cidimo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryanaa dhammaanteen baan Ilaahay uu u dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryanaa. Nin qaranka sidaas uu sheegay guddoomiyuhu, nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo waan aqiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay, taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladiina waxaynu Ilaahay u leyn samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, samir iyo iimaan dhammaanteenba, samir iyo iimaan qaranka oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Allahayow abwaan baa gab yidhi, Allahayow abwaan baa gab yidhi, guurti loo hirane, garyaqaan ayaa go'ay, Allow garasho dheeraaye. Allahayow gabbood buu ahaa amase gaashaane. Allahayow nin goba buu ahaayaan wax gaasirine. Allahayow nin geesiya haddii malagu geylaansho, geeridu xaq weeye hadduu maanta naga guuray, gurigeennu waa aakhire haddii galabta uu joogo oo uu godgalay Abukhadrii gebina soo ciiray. Allahayow gargaaroo ka hay gebi cadaaboo dhan. Allahayow jannadaada gee gogol barwaaqaysan. Allahayow gabaygaa ajiibiga gun weeyaane, gacalkana Allahayow samiriye iimaan ka sii gebi ahaantoodba.
Ku hadlaya magaca wafdiga Jabuuti ka yimid, magacooga ku hadlaya, waxaan ka soo qayb gallay geeridan walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame, oo Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa Norwejian, gebi intii af Soomaaliga danaynaysay oo idil ayaa uu ka baxay. Ilaahay naxariisto, Ilaahay baa weyn, nin weyn ayuu ahaa. Af Soomaaliga na wax weyn ku soo biiriyey, ku soo daray. Waa maanta intii af Soomaaliga danaynayso idil baa geeriyeysan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha geeyo. Inta joogayna wuxuun buu tirinayno af Soomaaliga uun gurmad umuu ahayne, qof wal oo baahan ayuu gurmad u ahaa. Hadduu haysto maanta intuu haysto hanti wuxuu haysto, ka ugu horreeya baahan oo arko ayuu siinayey, oo nin adduunkani waxba ayaa adduunyadu aanay lahayn ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno ayaa lana janno farduuso Ilaahay ha ka waraabiyo.
Ilaahay jannar fardowse ka waraabiyo. Aniga si gaara ayuu iiga dhintay. Wuxuu ahaa saaxiib anoo 20 jira ayaanu saaxiibnay, ilaa iyo intaan da'daa soo gaadhayay saaxiib baanu ahayn.
Suugaantiisaanu maxay ahayde mid kasta oo uu iba furayo, ninka ugu horreeya, dadka ugu horreeya ee uu soo hordhigaa baan ahaan jiray, ninka ugu horreeya ee qore ayaan ahaan jiray. Saaxiibkay haddaan ka warrabo, wax badan baan anigu ka bartay. Dhallinyaradana waxaan jecelahay inay wax ka bartaan dhaxalka uu uga tegey. Anigu waxaan ka bartay kow, waxaan ka bartay anigoo yar oo dhallinyaro ah, waxaan ka bartay in qofna aanan reerkiisa ku jeclaanin, qofna aanan reerkiisa ku nicin. Waxaa kaloo aan ka bartay in uu ahaado in ay maskaxdaadu ahaato mid adigu aad leedahay oo adigu maxay hayday aad maskaxdaada cid kale aanay isticmaalin. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu inooga tegey dhaxal buu inooga tegey qoran. Dhaxalkaasi wuxuu jirayaa ilaa iyo inta uu qofka ugu dambeeya af Soomaali ku hadlaa uu jiro, wuu jirayaa. Waxaan anigu jecelahay oo aan dadka ku boorinayaa inay dhallinyaradu ka faa'iidaysato dhaxalkaa qoran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii waaweynaa ee hadlay, ducadiina waxaa dhameeyey Sheekh Maxamuud Dalmar, hadalkiina madaxweynaha soo gunaanaday iyo wasiirkii hore ee Jabuuti Cali Cabdi. Waxa weeye Hadraawi cid loo tilmaamaya ma jirto. Wuxuu ka dhintay qof kasta oo Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa suugaantiisu ay taabato qof walba oo dhegaysta ama akhrista. Nin wuxuu ahaa naxariis badan oo dabci wanaagsan oo dhallinyarada si gooniya u dhiirigeliya oo caqli u siyaadiya. Nin u dooda xuquuqda aadanaha ayuu ahaa oo suugaantiisa qayb badan oo ka mid a halgan iyo waxay ku saabsan tahay xuquuq raadin ayay ku saabsan tahay. Haddana nin dabacsan oo dadka u nugul oo wuxuu ahaa hambal ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada ducayno. Isagaa ka dardaarmay oo suugaantiisii qaar ka mida uga dardaarmay geeridiisa kadib. Marka si islaamnimahan ugu ducayno oon Ilaahay uga barino naxariista janno iyo dembi dhaaf.
Annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida, annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan markaa tacsida ka gaadhsiino eheladii, qaraabadii Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed ee uu ka baxay librariga maanta ka baxay ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa abwaanka inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay nebigiisa Maxamed alla xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam oo ehlu janno ka dhigo. Sidaan ka warqabno een ognahay in aad ula soconnay taariikhdiisa, abwaanku isagoo nool buu hadlayey oo taariikhdiisoo dhani ay caddayd inuu yahay qof muxsina oo dadka isku keena oo isku soo dhoweeya oo Waddani ah oo dad iyo daljacaylku aad ugu badan yahay inuu ahaa way caddayd. Sababta maanta isu keentay weeyaan geyga Soomaaliyeed ummadda ku nool oo dhan inay iskugu yimaadaan maanta geeridiisana ay ka soo qayb galaan. Annaguna ka ergey ahaan waxaan u nimidnay inaan ka soo qayb galno markaa janaasada ama aaskaasi marxuumka, naxariis janna Allah ka waraabiye, aan ka tacsiyeyno gaar ahaana Somaliland oo aan maanta uu ku geeriyooday oo ka tirsanaana. Soomaalina meel kastoo ay joogtaba maanta inay u agoomowday oy tabi doonaan Abwaan Hadraawi waa la wada ogyahay, waana tiir ka baxay suugaanta. Suugaantoo keliya maaha, murtida Soomaaliyeed waxa weeye tiir weyn oo ka baxay. Weliba af Soomaaliya keliya kuma qornee, murtidiisii luuqado badan oo kale in lagu turjumayna waad ogtihiin maanta oo cid kasta ay murtidiisa adeegsato. Marka insha Allah maanta waa inaga tegay isagu, laakiin murtidiisu waxay noqon doontaa mid jiilka jiil aynu isku sii gudbinno oo geyga Soomaaliyeed iyo luuqadaha kale lagu turjumayba la sii adeegsan doono, ay noolaan doontay noqon doontaa insha Allah.
Tirinaynaa Allah u naxariista Maxamed Ibraahim Warsame aynu maanta rajaynayno, walaa nuzaki cala Allaahi axadan, addoomahiisa Ilaahay u ammaanay min innaga in isaga oo saxarna ha noqotee dembi aan lahayn uu Ilaahay la kulmayo. Allahuma اغfir lahu wataqamadu biwaasic raxmatik waaskinu fasiixa janaatik. Allahuma akrim mathwaah, allahuma طيب ثراه, allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna, beer ka mida beerta jannada Ilaahay godka ha uga dhigo. Allahuma ajcalhu maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu.
Ilaahay inagama qadiyo ajarkiisa, gadaashii ama dabadiina Ilaahay inama fitneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaan waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, saaxiibbadii, shacbiga Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliyeed ku hadasha geeridii naxdinta lahayd ee ku timi abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, u naxariisto, innagana uu khaatumada khayr inoogu khatimo. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu ahaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo foolaadka maanta sugaanyahanada qasrigan qarnigan cusub ka mid ah ama kuwa ugu horreeyaba ah. Taariikhdiisu waa caan, sharax badan uma baahna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, innagana uu inoo naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu tacsidiisii u taagannahay abwaankeennii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaanu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ummadda islaamka oo dhan, inta afka Soomaaliya ku hadashay tiqiinnay, ummadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannadiisii ha ugu deeqo. Dhaxalkiisii baa yaalla, in badan baa la manaafacaadsan doonaa inta afka Soomaaligu jiro. Ilaahay ha
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abwaankaa weyn ee geeriyooday inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo abwaankaa weyn ee inaga geeriyooday. Waxaananu ka tacseedanaynaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Innaguna markaynu ka daba tagno Ilaahay ha inoo naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ugu deeqo marxuum abwaankii weynaa, mu'alifkii ahaa inta afka Soomaaligaba ku hadasha ama Soomaaliba abwaankeedii lafdhabarta u ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ugu deeqo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu innagana dhammaanteenba ehel iyo qaraabo, asxaab, dhammaan shacabka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba meelay joogaanba inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Isagiina janna fardowsa su'aashoo Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay oo jannoonkiisa ugu deeqo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxay naga baxay tiir weyn oo taariikhiya ayaa inaga baxay, hase yeeshee tii Allah u timi oofsatay. Waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu lmowt. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankeenni weynaa Soomaaliyeed, afka Soomaaliga meel kastoo joogtaba ku hadashabana ahaa abwaankii qaran. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janno farduuso geeyo, dembigiisa dhaafo. Taariikh uma baahnin oo taariikhdiisu way taallaa, ma dhibana, ruuxdiisu baa maanta inaga libidhay, taariikhdiisu way joogtaa. Wuxuu ahaa waynu maanta dhammaanteenba waynu wada garanaynaa.
Taariikhdiisa dee waan qornay oo isagoo igala dardaarmay, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Hadraawi 2013kii baan qoray. Taasi waynu sii dayno, ku noqon mayno Hadraawi. Laakiin anigu haddii aan ka eego xagga saxaafadda oo xorriyatul qowlka u dagaalanta, Hadraawi waxa uu ka dhiidhiyey waxay ahayd La Foole marka uu ku jiray jaamicaddii La Foole amase dugsigii hoose dhexe La Foole wuxuu ka dhigayay. Dabadeetana gabayada uu tiriyey ee aan la hadli karaynin taliskii aad ogeyd ee Siyaad Barreehe ee ahaa dadka caburin jiray ayuu gabayadiisii uu akhriyey. Waa ka sheegay oo uu yeedhay, uu yidhi: "War waxaad doonto qaado oo ka joog." Kamuu jooginoo wax la siista xorriyadda ma jirta buu yidhi. Taa xorriyadda saxaafadduna ay ku jirto ayuu u dagaalamay. Markii lagu xidhay Qansax Dheere, anigu waan tegey Qansax Dheere dhowr iyo siddeetankii, waan soo arkay meeshii yare uu ku xidhnaa Hadraawi. Markii dambena wuxuu goostay ina uu u dagaalamo oo la xidhay isagay rag kaleba oo ay jabhaddii SNM ay ku biiraan oo Maka hadalka aynu hadlayno iyo xorriyaddan aynu haysanna iyo nin aan soo arag Afweyne ayaa wax sheegsheega. Waynu haysannaa, cid walbaynu la hadlanaa, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya ayaa wixii la doono laga sheegaa oo aan cidna laga baqaynin. Waxa weeyaan markaa Hadraawi taasi ayuu u qaatay markii dambe qoriga 1982-kii. Taariikhdaasi waxay ahayd anuu Burcaan markaa ka soo degay maalmaha waxaa la dilay Koroneyl Cabdilaahi Xaaji Siciid. Dabeedna markiiba waxaa tegey oo si baadila lagu dilay oo badheedha oo ninkii aad ogeydeene la odhan jiray Gaani ee ciddii doonana xidhi jiray, cidduu doonana qaban jiray, ayuu hadda waa korneyl dhan oo la mid ahaa ayuu intuu soo taagay buu geedkaa ku xidhay. Dabeedna nimankii korneylada waa kan Cabdilaahi Darawaliye, maxaa inoo yaalla bay yidhahdeen. Maxamed Kaahin Axmed iyo Aadan Saleebaan iyo Axmed Dhagax iyo ayaa tegey iyo Aadashiine ayaa tallaabay. Qolooyinkii ku xigay buu Hadraawi iyo Rashiid Xaaji Aadan iyo Gaariye ku xigay ee iyaguna baxay bay ahayn 82-kii horraanteedii. Xorriyaddaasi ayay u dagaalamayeen iyo halgankaa waynu haynaa maanta. Markaa dhallinyaradu taa ha ogaato.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan ummadda reer Somalilandba, waxaan maanta taasi halkan u marinayaa mujaahid ama marxuun Ibraahim Maxamed Warsame oo runtii ah qaniimad dhinaca suugaanta iyo dhaqanka ee dalka reer Somaliland ama dhammaan wixii af Soomaaliya ku hadla qaniimadaha ugu muhiimsan buu ka mid ahaa. Maanta waxaa inaga baxay nin ka mid a qaniimadaha aynu leenahay dhinaca suugaanta iyo dhaqanka, waana waxaanu ahaa ragga ugu muhiimsan ee ugu madaxa dheer. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu jannadiis ka waraabiyo. Wuxuu ahaa qof Ilaahay ugu deeqay wax badan oo hibe ah oo ku yar dadka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiis ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ummadda Somaliland iyo asxaabtiisii iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan Somaliland iyo dhammaan inta Soomaaliya ku hadashay taqaanay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa halkan naxariista janna Allaha ka waraabay, isagii ummadda Nabi Maxamed, mujaahidiintii ayaanu isku ahayn. Allah u naxariistay. Goobjoog waxaan uga ahaa meel la yidhahdo Kaan Maxamed annagoo joogna, aniga iyo Hadraawi iyo ayaa habeen habeenada ka mid a salaaddii subaxna la soo weeraray. Markiina la soo weeraray, iminka madaxweyne maalintaa uu joogay, isaga iyo Dayib iyo inta waa loo dhammaa, Muuse Giira, Allah yarxam raaximiin, markaa Xasan Guure. Markaa meesha aan joognay, Allah u naxariistee, habeenkaas subaxdiina la soo weeraray, salaad hore ahayd, salaad subax bay ahayd. Aniga iyo Xasan Guure, Allah yarxama, iyo isagu waa meel baan wada gallay addoonkaa. Markii dambe aniyo Ibraahim, ragga ka nool maanta, Ibraahim Tiyote iyo Dalab iyo way dhinteen iyo Sandheere iyo markaa Ilaahay janno firdowsa Ilaahay waxaan u weydiinayaa. In badan waan soo wada soconnay, soo wada noolayn. Maantana qabriga Allah u nuuro, mujaahidiintii dhintana Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa janno firdowsa in beddelkiisa Ilaahay ina siiyo addoon qaali ah oo noloshiisa iyo intaan la soconayban la joognayba.
Innagu dee geeri weyn oo runtii geyiga iyo geeska Afrikaba saamayn kulaba maanta dhacday. Khamiistii uu geeriyooda Hadraawi, khamiistii ka horraysay xaggan waxaanu ku aasnay Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga labadoodaba ha u waasiciyo. Maantana waxaanu aasanaa Hadraawi. Waxay runtii dacashar iyo cibro u tahay inaanu cimrigeennu sii jiraynoo cid kastaba camal wanaagsan ifkan ay kala tagto. Waxaan isleeyahay hanti ummadeed oo dadka Soomaaliyeed ka baxday, kaalin weyn oo dhaqanka, dadnimada, dulmidiidka, deeqsinimada, qofi wanaaguu leeyahay oo dhan koobsatay ayaa maanta ifka ka hoyatay. Ilahay waxaan uga baryaynaa ciwad khayr qaba oo Hadraawi iyo intii la caynad iyo aragti ahayd bay noo beddeshay inuu Ilaahay jiilkeenna dambe ka soo saaro. Anigu muddooyinkii ugu dambeeyey dhulyaal buu iska ahaa oo waxaan jeclahay barta inaan uga mahadnaqo Ayaan Cashuur oo runtii dhabarka u ridatay xanuunka iyo xaaladda guud ee abwaanka. Laatanayadii sanne ugu dambeeyey dadka aad ay isugu xidhan yihiin baan anagu Hadraawi ahaa. Waxaanu iskala amba qaadnay Hargeysa,
Waxaan isku barannay bandhigyada suugaameed ee uu lahaa ee Akaademiyadda Nabaddu qaban jirtay, Boobe Yuusuf Ducaaliyo agaasimkeeda ay lahaayeen. Intaa kadib waxaannu ka midaysnayn qadiyad runtii dadka Soomaaliyeed culays ku ahayd oo isagana aad u damqi jirtay. Dee kama gayoon karayno sifooyinkii wanaagsanaa Ilaahay odaygaa ku arsaaqay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ciwad khayr qabana Ilahay inuu siiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo.
Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof waliba waa dhimanaysaa. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, Ilaahay u naxariista dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo Soomaalidaba, abwaankii qaaliga ahaa Maxamed Cumar Ibraahim Hadraawi waan maanta joogno geeridiisii. Qof waliba nin abwaan ayuu ahaa, nin mutakar uu ahaa, nin gabyaa buu ahaa, nin heesaa buu ahaa, nin macallina buu ahaa, nin wax walba waa geli karayey. Dad la midii dunida wuxuu in kooban ayay ka mid ahayd inta dad la mid ah ninkaasoo kale oo la helayo. Qof dambe oo la mid ah noocaasoo kalena ummaddaba waa ku yaryihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa samir iyo iimaan in Ilaahay ummadda ka siiyo, naxariistii jannada ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadu ka tegeyna iyo asxaabtiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Hadraawi maanta oo halkan lagu aasayo oo tacsidiisa ummaddii Somaliland oo dhan isugu timid, waxaannu leenahay Allah u naxariisto. Aniga waxaannu isbarannay 1973-kii oo macallin jaamacadda Lafoole uu ka ahaa. Macallinkaygii af Soomaaligu maalintuu soo baxay ii dhigay buu ahaa. Wuxuu ahaa markii uu riwaayaddii Aqoon iyo Afkara diyaarinaya si aad barre xidhi doono horteed bay ahayd. Isagaa af Soomaaligii markuu soo baxay taajaa noo dhigay. Wakhtigaas siinlaydii baa socotay, Cabdiqaysiya isaga u dhexaysay oo maalin walba uu noo keeni jiray siinleyda soo baxda iyo cidda isweydaarsata. Aad iyo aad buu qaalin u ahaa. Aniga kolley macallinkaygii mar hadduu ahaa, waxa weeyaan waxaan halkan u yimid waxa weeyaan tixgelin gaara ayuu iga mudan yahay oo mataqaanaa dee anuu sugaanyahana ma ihi, si kale isugumaanu xidhnayn, laakiin macallin buu yahaa jaamacadda Lafoole 73-kii ilaa 74-kii ayaannu isnaqaanay. Intii ka dambaysay wakhti aannu is aragno oo aannu isa salaanno unba inta badan ahayd. Runtii qof dee Somaliland halgankuu soo galay, hadduu ku sugaaneed yahay iyo ku halgan kaleba hadduu yahay, cid la mid ah dib una u heli maynaan filayaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan ku xasuusan karaa oo keliya uun anigu wixii uuna baray baan ku xasuusan karnaa, wixii nalooga sheegay baanu ku xasuusan karnaa, waxaannu ku naqaanay oo wanaag aha baanu ku xasuusan karnaa, wixii uuna yidhi baanu ku xasuusan karnaa. Gaar ahaan weliba waxaan ku xasuusanaya anigu Cabdikariin ahaan inuu ahaa macallinkaygii xilli xilliyada ka mida xagga suugaanta. Wuxuu igala teliyey suugaanta teeda xun buu igala teliyey, waxaanu igula teliyey teeda wanaagsan. Ma soo koobi karo taariikhdiisii, raggii yaqaanay baa sheegay. Waxaan ku xasuusan karaa dhaqan wanaagsan iyo edaab iyo dulqaad iyo suugaan, halgamaa Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, bara Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed. Ilays baa damay baan odhan karaa maanta, tiirkii dhaqankaa goo'ay baan odhan karaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo ummadda Somaliland iyo Soomaaliyeed oo dhan. Waan uga tacsidaynaynaa, gaar ahaan waxaan uga tacsidaynaynaa qoyskii reer Warsame Siciid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee abwaankeennii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Markii ugu horraysay ee aannu baldhaantiisa arkay waxay ahayd Hadraawi maalin bandhig faneed uu ku qabtay Jaamacadda Hargeysa wakhtigii 2000 meelahaasay ahayd. Markaa waxa uu ahaa nin aqoon-yahana, ildheergarado, faylosofara, suugaantii iyo dhaxalkii uu inooga tegeyna maanta ay yihiin midho ilaa iyo jiilba jiil uu ka dhaxlayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo abwaan Hadraawi. Dadkii yaqaanay, dadkay soo wada dhaqmeen, dadkay soo wada noolaayeen baa ka sheekeeyey taariikhdiisa. Waxa keliya oo aynu leenahay uun Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Man zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan samriyey imaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba. Waxaan maanta u tacsadaynaynaa walaalkeen, abwaankeennii qaaliga ahaa, Maxamed Warsame Siciid. Waxaan leeyahay Ilaahii lahaabaa oofsaday. Nebi Maxamed baa la dayn lahaa haddii cid la daynayo, nin walba wuu tegayaa. Walaalayaal, waxaynu isku faraynaa oynu isku dardaarmaynaa halku maray iyo dhaqanku inooga tegey iyo suugaantu inooga tegey inaynu wax ku qabsanno. Talabaad, waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba samir iman Allah inaga siiyo. Waxa weeye maanta kolkan eega shanta Soomaaliyeed, shayga quray ku midaysan tahay waa marxuumkaa maanta aynu aasnay. Ilaahay meeshiisii mid khayr qaba haynoo soo geliyo, dhaqankeenna iyo diinteennana aynu ilaashanno.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Maxamed Ibraahim Warsame Siciid oo ku magac dheer Hadraawi. Wuxuu ahaa odaygeenii weynaa, wuxuu ahaa buuggeennii dictionary-ga ahaa ee weynaa, wuxuu ahaa murtiyahankeennii xigmaawiga ahaa ee xalaasha ahaa ee dadka si kasta wax u fahansiin jiray. Wuxuu ahaa shakhsi runsheega, wuxuu ahaa nin maaragtay waxa xun neceb, waxa wanaagsanna taageera. Wuxuu ahaa qof dadku isugu mid yahay. Wuxuu ahaa nin ehlu cibaado ah oo afgaaban oo aan cidina eed ka sheeganin, arrin kastoo taaganna ku cabbira soogaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ummadda Somalilandba. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu godka u nuuro.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Runtii sidaa laga warramay taariikhdiisu, waxa uu ahaa qof aad iyo aad cajiib u ah, qof maxaanku dhahdaaye intii uu noolaa adduunyada ka sameeyey taariikh weyn oo ballaadhan oo in badan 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 la xasuusnaan doono, oo in badan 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 la hadal hayn doono, lagu xasuusnaan doono halabuurnimadiisii iyo waayihiisii nololeed iyo wixii uu ku soo kordhiyey nolosha. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa naxariis waasaca, dembi dhaaf, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, naxariis waasaca ka siiyo. Adduunyadiina raad buu kaga tegey runtii in badan la xasuusnaan doono.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannata firdows laclaa inuu hoy uga yeelo, dembigiisiina dhaafo. Axad fiican oo khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu soo dadaalay buu ahaa. Xigmad badan iyo sharaf badan baa laga dhaxlay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa intii ummaddan u soo qabtay, intuu soo khidmeeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Alla dhaafo dhammaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaannu joognaa geerida Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee reer Somaliland oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aaskiisii laga soo qayb galay salaaddii oo la eedaamaya awgeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto naxariis ballaadhan, Ilaahay samiryaba haynaga siiyo.
Cabdi Ducaale Cali Warsame baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajiciin. Hadraawi wuxuu ahaa tiir weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka dumay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa geeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda, gaar ahaan ummadda Somaliland, samir iyo iimaan ka siiyo. Anigoo ka wakiila qoyskii, ehelkii uu ka baxay marxuum Hadraawi, waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Somaliland sida wanaagsan ee ay u abaabushay aaska iyo abaabulka Maxamed Ibraahim Warsame oo ahaa tiir Soomaaliyeed, tiir qaranka ka dumay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidii abaabulka aaska, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland ee ammaanka ilaaliyey iyo dhammaan bulshada Somaliland ee aaska ka soo qayb gashay. Anigoo ka wakiila bulshada, aad iyo aad qoyskii reer Hadraawi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Wuxuu ahaa dadkii suugaanta muddada dheer ku halgamayey, wakhti dheer, ee dadkan kiciyey, ee abaabulay, ee wuxuu sheegi jiray, caqligii ummaddu ahaa. Nin aad wax badan u taray buu ahaa, nin aan ummadda ku jirin buu ahaa, insaan aad u nadiifu ahaa, aad Ilaahay ninuu karaamo u siiyey oo aftahannimo u siiyey oo caqli badan oo raganimo badan buu ahaa. Daacadnimada ku jirtaana ay aad iyo aad u weyn tahay oo anigu cidaan ummaddan ku masaalaba maan arag. Markaa ninkaas wuxuu ahaa insaan aad u wanaagsan, shakhsi aan mar dambe inuu dhalanayn buu ahaa. Waxaan leeya Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, ummaddana wax caawil khayr qaba ha ugu bedelo. Laakiinse waa shakhsi aanay nagu soo noqonayn, wanaaggu lahaana cid lihi ma jirto.
Waddankaa ku masili karaa oo ninkaa u dhiganta oo la garasho ahayd oo la aqoon ahayd oo la maskaxayd maan kii dadkaba dada waa dadkii kiciyey ummaddaba, dadkii wax u sheegay ee abaabulay ee yidhi iska celiya dictatorkan ayuu ahaa Hadraawi. Qof Ilaahay nadiif ka dhigay oo aan qalad lahayn oon xumaan lahayn ayuu ahaa.
Oo halabuurkiisa Hadraawi kasokow intaynaan sugaantiisa ka warramin, dee sugaanta Hadraawi waxa uu ahaa qofka ugu sarreeya Soomaali ee qarnigii ugu dambeeyeyba, haddii aanu ahayn Soomaali qofka ugu halabuursanaa. Sida kale Hadraawi wuxuu lahaa shakhsiyad aad cajiib ah. Hadraawi saahid buu ahaa, nin adduunyada isaga saahiday oo aan dan ka gelin oo aan macnaha inoo samaynaysaana u samayn buu ahaa oo saahida bimacna kelima. Marka ereyga ugu fiican lagu sifayn karaa, nin saahida buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana haynooga daba naxariisto. Muxuu ahaayey, waxaan leenahay allaahuma laa tuxrimna ajrahu walaa tuftinaa bacdahu. Ilaahow ajarkiisiina ha naga hoojinin, dabadiina hana fidmaynin. Waanaynu ducaysanaa, isagana waynu ducaynaa. Maanta waxa ugu weynee uu inagu leeyahay waa inaynu ducayno, inu idhaahno Ilaahayo u naxariiso, wixii uuna tarayna abaalkiisii ka mari, innaguna aynu qaadanno wixii dee wanaagee uu inoo sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa geeri xanuun kulul. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Waa dariiqa inuu sugaya Abwaan Hadraawi.
Ummadda isugu timi, ehelkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi dhammaantood waxaan halkan uga dirayaa tacsi. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa Maxamed Ibraahim Warsame in Ilaahay u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo. Waxaan makhraati Ilaahay ka ahay inuu ahaa nin ummadda Ilaahayna ka nabad gashay, hadday beedakadee nabad jecel, wanaag jecel, xumaha nacab, dadka ku guugaabiya wanaagga, xumahana in badan ka barya in la joojiyo. Waxaan Ilaahay makhraati uga ahay inuu in badan u socday nabad, dhul badan u maray, Soomaalidu intay degto darafkeeda ilaa darafkeeda uu socday, gaadhi iyo lugba, isagoo u soconaya nabad, in badanna ka shaqaynayay nabad.
Cid walba le isugu timina Ilaahayo waxaannu ka baryaynaa inay dhegana Ilaahay ka abaalsiiya raggaa shaqaynaya, inta badan shaqaynaya, aaskiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisaba isugu yimi. Waxaan kaloo aan aad u salaamayaa, lala ballamayaa bini'aadanka isugu yimi meel kastay u baxaan in Ilaahay nabadgeliyo, iyaguna ay gaadiidka iyo socodkaba intaba isaga turaan. Ummad badan baa geeri soo qabato iyada qudheedu ku halaaganta. Aad iyo aad waxaan uga digayaa in baabuurta laysdhowro, qunyar la socdo.
Xaqa dabagelkiisa iyo danqaloolka baahida danyar weheshigeediyo dacwareenka wadhatada dirac lagu xasuustow, damalkii aqoontow, duxda ereyadiis iyo suugaanta doorkaa kii uu deeq la siiyow, garashada dayowdiyo maansada dakaantiyo gabaygaygan daaliyo afkan hadalka daaye dib u soo baraarugay, dega lagu xasuustow, dega lagu xasuustow, digsigaagu ka noqoy kama damo ilayskuna diiqadiyo in halis badan daayinkaygu ka hay. Waxaad nagu dardaartee dibnihiiyo kashaadiyo dubaaqaagu nagu yidhi daleel saari maayee dastuur baan ka dhigayaa dugsiyada aqoontiyo lagu dhigo dalkaygoo daayirtiyo ninkii moog ayaan dabac u gaadhsiin. Waxaan kuu duraantoon duudkaaga sudhayaa rabbi derajadiisiiyo durdurrada firdowsiyo ku dekeen niciimo dad intii la doortiyo daahow rasuulkii deris aan ka dheerayn daayinkaygu kaa yeel. Halgankaaga duugga leh, deexashiyo samaanta leh, sharaftiyo dulqaadka leh, damqashiyo xishoodka leh, doodaha isceliyiyo degganaanta lagu daray, marna dayni maayo dawankaaga bahoolaha ku dabooli maayo, dahaadh saari maayee, sida diigga waagaan xaqa ugu digriyayoon dusha saaran doonaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta geeri naxdin leh ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland intii garanaysay baa Hadraawi. Waxaynu u rajaynaynaa addoon wanaagsan buu ahaa, ummadda wax badan geliyey oo khayr ah. Ilaahay agtiisana waxaynu uga rajaynaynaa khayrkii uu ummadda geliyey inuu ka helo. Waxaynu u rajaynaynaa Inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku risaaqo, innagana gadaashiisa inaanu Ilaahay ina fidnayn.
Walaa quwata illaa billaah alcadiim. Halkan waxaa ku dhintay abwaankii weynaa, xabaalihii baanu joognaa. Allah u naxariista baan leeyahay, qabriga Allah u nuuriyo, janna firdowsi Allah ha geeyo. Waxaa caddaynaysa inuu qof wanaagsan yahay. Ummaddii Soomaaliyeed baa isugu timi, Afrika, Eshiya, Yurub, meel kasta waa laysaga yimi. Xabaashiisii aas qaran baa u dhacay. Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay qof wanaagsan buu ahaa, qof samaa ka shaqeeyuu ahaa, qof khayrka jecel buu ahaa, qof aan xumaanta jeclayn buu ahaa, qof horumarka jecel buu ahaa, qof diinta jecel buu ahaa. Waxaan ku astayn karaa addoon wanaagsan oo khayrka jecel inuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cidda ummadda Afrikaba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Somaliland in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo cidduu ka baxay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii ilaa intaa uu jiifay hayey ee aan ka garanayo inanka layaa gaandaa in Ilaahay cawil khayr qaba ka siiyo. Waxa weeye iyagana Ilaahay wax khayr lala kulmiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qofkaa wanaagsanee dhintay in Ilaahay janna firdowse geeyo. Annaga waxaan isugu nimi taalabuur mujtamac uu leeyahay tabliiqiintu oo Ilaahay dartii loo soo ijtimaacay ayaanu yoomalqiyaamaha la hortegaya inaan isugu nimi. Wuxuu soo fadhiistay, markuu soo fadhiistay halkaasuu diinta nooga jeediyey, mid diiniyo mid maadiyaba, wax wanaag iyo khayrana wuu noo sheegay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maxisaanka xasanaadka in Ilaahay uga diro, janna firdowsana alla geeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Daa'iqat almowt, qof walba bini aadam uu dhimanayaa, Ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo aynu dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo yeela maanta geeriyootay eedadii, iyadana Ilaahay ugu naxariisto. Oo yani raas qoyskii waxaa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, oo iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkan sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnaa. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn ee murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto. Wixii muslim ahay ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fogfog ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaadhayna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Walaaltinimada iyo tacsida ay nagala soo qayb galeen iyaga iyo dalalkooda iyo dalkoodiba waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somaliland dhammaanteed samariya Allah ka siiyo, wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartayba qoyskiina Ilaahay samariyaan ha ka siiyo. Labada qof ee waaweyne ka baxayna Ilaahay khayr qabaarkooda soo dhowo. Ilaahu naga nooga daba naxariiso, Ilaahu dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad, ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen. Ilaahay kuwaana haynaga dulqaado, colaad iyo cudurro Allah haynaga ilaaliyo. Ilaahayow rabbigaadoo nabad iyo roob iyo caafimaad iyo caanaanu ku barayna. Ilaahu marxuumkaana intaasoo usoo tacsiisa ka soo xadirtayna Ilaahu ducadiisa naga aqbal. Jannadii baynu ugu ducaynay, meel wacan baynu ugu ducaynay, Nabigii Maxamed aan xidhaynu ugu ducaynay. Walfaatix.